Ardaygayga waa kan khudbadda idiin akhriyay. Waa sharaf. Waa waxaan jeclaystay magaaladii magaca lahayd oo magacii weyday inaan idiin sheego. Ileen wax kastaba dadkaa hagaajiya meel kastaba. Sheekh Cabdiraxmaan wuu idiin sheegay wixii wax la sheegayey. Kii oo hadlayaan soo galay, taasaan anu ka hadal lahaa. War iminkana waxaan is idhi inaad laba kelimadoo tiraa intaanay qoladan kale aanay hadal. Waa daruuri, waa lagama maarmaan. Waa runtaynu isku sheegaynaa, runtu ma fantaa? Gebiilayoo dibadda loo bixi laayahay, ceeb ceeb ka weyn may jirtaa? Oo boliis jooga oo taliyuhu leeyahay 300 oo ciidanaa jooga oo shaqaynaya. Maamul baa jira, waa kuwan maamulkii fadhiya. Master Shucayb waa maamulkii meeyarkeennii, barasaabkeenniina wuu joogaa, Mustafana wuu joogaa. Anugu Hargeysaan inta badan ku maqano, kolkaan imaado waxaan dareemaa inaanan maamul ka muuqan meesha. Runtu mafantaatee waa kama muuqato. May dhacdeenba inay sheekadaasi dhacdo. Booliiskeennu waa inuu helaa dadka meesha wada waxa wax kharibaya, waa inay yaku ogaadaan. Hadday jirto buu Shucayb yidhi, way jirtaa Shucaybow. Waa in adaa mas-uuliyaddaa inta badan leh, raalli hawna intaa muka waxaana laydiin doortay waa inaad wax wanaajisaan, waxaad inaad wax wanaajisaan ee dee se inaad isku meeraysataan loo laydinma dooran. Ma nidacaynka ah waxa weeye midaan la hadlayaana waxa weeye dadka waalidkaa, macallimiintana ku dar, dadka waalidkaa. Yaa inankan dhalay? Ma meel cidlaa laga helay inankan wax dhacaya, inankan wax kharribaya, inankan muuqta xumaanta ku kacaya? Guri buu ka soo baxay. Macallin baan ahaan jiro. Waxaan u hay waxaa jirta macallimiin oo dhanna way garanayaan, inanka wanaagsani aqalka wanaagsan buu ka yimaadaa, inanka xunna aqalka xun buu ka yimaadaa. Runta mafantaa waxa weeye inankaa waad garanaysaa, inanka guriga wanaagsan ka yimid akhlaaqdiisa, edabtiisa, aqoontiisa waa la gartaa. Inankan kalena waa ka wax kolkuu kharibe boliisku gacanta ku dhiga, masaajid buu ku jiray la yidhaa. Masaajidkeedee waxa weeye taasi yaanaynu isku maaweelinin. Waalidka shilinka la daba ordaya, waalidkan le masaajid buu inankaygu ku jiray, wardee qabso, bulshadii baad aad kharibtee, bulshadii baad kharibtay. Dee waa ina tallaabo laga qaadaa. Waa kuwan ciidamadii way joogaane. Waa ina tallaabo isaga laftiisa laga qaadaa, ila waa bulshadii buu kharibiyey. Waxay ahayd magaaladaanu ku faanno Magebile, hadday arday tahay iyo hadday aqoon tahay iyo si kastaba, waxay number one kay ahaan jirtay. War bal isxisaabiya, iminkana maxay tahay? Imtixaanadii halkaynu kaga jirnaa, halkaynu kaga jirnaa magtay aadaabtii, hadday aadaab tahay iyo hadday tacliim tahay iyo hadday mid kasta tahay, sports tahayna lagama qaadi jirin. Taariikhda dib ugu noqda. Ardaydii aanu soo saarnay waa kuwa idin imaamyada idin ah iyo kuwo badan oo kaloo dalka dhisa ama ku dagaalama, wanaaggiisa ku dagaalama. Iga raalli ahaada, waynu yar degdegaynaa hadiyo jeero barasaabkiina markanisa soo taagay. Waxaan doonayaa inaan soo gaabiyo. Ilaahay hayna toosiyo, Ilaahay hayna toosiyo. Ciid mubaarak. Ciiddaa ciiddeeda Ilaahay inagoo si wanaagsan u nool hayna gaadhsiiyo. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.